Tii ugu dambeysay qaraxa iyo weliba weerarka hadda weli ka socda Godka Jilacow. Ilaa iyo rag lagu qiyaasay tiradooda 10 qofood oo hubaysan ayaa gaari ay ku buufsan tahay calaamadda hay'adda nabad sugidda kaga soo gudbay barkoontalooda dhan ee loo soo maro dhinaca Godka Jilacow. Ilaama kii ugu dambeeyey markii ay maraayeen oo ay isku qarxiyeen gaarigii markay ka kala daateen oo ay ismeeleeyeen ragga kaleeta ee saarnaa ee loogu talagalay in weerar gudaha ay qaadaan. Kaasi oo qaybta gudaha ah u gudbay waa gaariga ee ciidankuna ay ka degeen barkontaroolka marka ay maraayeen ku siman xafiiska taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, kaas oo isaga iyo rag kale oo saraakiil ah sida ay xogtu xaqiijinayso si dirqiya uga fakaday weerarkan. Waxaa ka dhashay weerarka dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag dhalinyaro ah oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda, kuwaas oo laakiin tiro aan lagu simi karin ilaa iyo hadda. Waxaa weerarkan intii uu socday, welina waa uu socdaayo oo ma soo gabagaboobine, baxsaday rag tiro badan oo maxaabiis ahaa, kuwaasi oo qaar suuragal ay noqotay in laga qabqabtay wadooyinka, gaar ahaan dhinaca Boondheere xambaarsan oo ciidan booliis ah, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Boondheere, isaga oo weliba codsi dirsanaya ciidan badanna dalbaday, sida aawadeed suura gashay in gacanta lagu dhiga qaar sii cararayay oo maxaabiis ahaa. Weerarkan ujeedka ugu weyn ee uu daarnaa waxa ay saraakiisha qaar noogu sheegeen inay tahay inay raggan weerarka soo qaaday oo la aaminsan yahay inay shabaab yihiin ay la baxaan rag iyaga meesha uga xiran oo weliba muhiim ay u arkaan, maadaama meeshu aysan ahayn xarun dadweyne ay joogaan oo ay tahay xarun weliba sirdoon. Dadka Godka Jilacow la geeyo waxaa u badan kuwa maqaawiirta u ah kooxda shabaabka ama maskaxda ay ku duulaan tagaan kuwooda ugu waaweyn, halkaas oo fakta horeba ama marka koowaad la geeyo marka lasoo qabto kadibna loo gudbiyo maxkamadaha. Marka waa bar control muhiim ah oo ay hay'adda nabad sugidda kula falgeli jirtay kuwa isa soo dhiiba iyo kuwa gacanta lagu soo dhigo oo xoogga lagu soo qabtaba. Iyaguna waxay toos u bartilmaameysadeen saldhiggaasi. Khasaaraha meesha ka dhashay runtii ma aha mid yar, sida ujeediin sawirka iga dambeeya ayaa muujinaya in badan oo kamida burbur meesha iyo weliba holac ka baxaya, qaac badan ayaa ka baxaya, rasaastuna weli waa iska way socotaa oo way laba dhacaysaa. Ma sahlana gudaha in muuqaalo laga helo, hase yeeshee wixii noo suuragala oo karaankeena ah Telegramka ayaan soo gelin doonaa, intana waa idinkula soo wadaagi doonaa muuqaalada ayaga oo ka kooban. Wixii ka soo kordha warkan idinka ayaa u horeeya, ilaa inta uu laakiin dhinac u dhacaayo waa idinla socodsiinana. Asalamu calaykum.